Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, saakay waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay, mahad ha ka gaarta Ilaahay, Ilaahay ka sokowna, booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12-ka sana ahaa ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waarid wanaagsan ay ka soo dhex tooseen. Runtii waxaan la kulannay arday aad ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada, maaha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay dallado, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen, arday ku faraxsan ayaan la kulannay. Inta badan ardaydu waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed in imtixaanka la joojiyo mar hadduu saas u fashilmay, sababtana ay tahay in ardaygu waxa uu shaqaysto helo, mid aan waxaan shaqaysan helin oo soo gatay inuusan ka buudno badan arday dadaalay oo shaqeeyey oo dhibtooday oo waalidkiis iyo Ilaahay isgarab galeen, in mid wax soo gatay uu ka buundo badan. Marka waana qasdiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan ay ka lahaayeen in imtixaankaas la baaba'sho. Waa maalin guulle ee dadka rabo inay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ay siyaasadeeyaan. Saaki waxaa la yidhi Gaalkacyo qaraxa ka dhaca, ardaa wax ku noqotay. Raadiyaasha beledkaanaa sheegaya, Gaalkacyana xataa bustoolad kama dhicin. Marka waa garanaysaan waxa ay jeclaayeen way taas. Waxay jeclaayeen waxay ahayd in balaayo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ku la'daan, ilmihii Soomaaliyeed la'daan. Waa dad ay meeshaa siyaasadda ka gashay. Kuwaas inaad meel uga soo jeesataan waay. Weli waxaan idinku bishaaraynayaa doorashada soo socoto codaa leedihiin intiina meesha taagan. Waa inaad dadka kala barataan, ka mustaqbalka ka shaqaynaayo iyo ka rabo inuu kursiga u ordo keliya. Intaas waa siyaasadan ku darsanayo, waa muhiim inaad la socotaan, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kaloo idiin sheego in ardaydii aan soo aragnay iskugu jireen kuwa aan hadda sheegay iyo kuwa runtii aad u nasiib yeeshay. Iskoolada mid ka mid waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadayba heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwa jeese ku dheggan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoolo ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhala oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiinna aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan. Horta waxaan rabaa inaan sidaan mar horeba sheegay, 104 goobood oo imtixaanka laga qaaday, marka laga reebo goobta ee camoolayaasha, 104taas hal goob ayay ahayd waxa fashil ka yimid. Inta kale dadkii wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay ayay uga shaqeeyeen. Marka waa su'aal fiican, maxaa laga yeelaya wey su-aasha, maxaa qabateen oo tan ay tii hore uga duwan tahay? Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid a dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd Qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo, wixii laga qaaday waa loo saxiixaya. Mas-uuliyaddiisu meeshaas isku haraysaa. Wakhtiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinnay. Waxaan kaloon soo kordhinnay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalo kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waana u sheegnay kormeerayaasha iyo taliyaasha booliiska inaysan ku qaldamin oo daqiiqadiiba la ogaana haddaa social media lagu arko. Waxaa kale oo aan samaynay oo tii hore ka duwan in markan aan wakhti gaaban ku geynay goobihii. Markii hore wakhti dheeraa jiray oo waxaan isleeyahay wixii dadaal dadaal waxeeya, laakiin markaan tii horean wax ka barannay, wakhti badan inuusan meel oolin ayaa hadda jirto. Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka.